37 sano ka hor wixii dhacay buu xasuustaa, wuxuuna u xasuustaa sidii ay shalay ugu dhacday oo kale. Wuxuu ku leeyahay 88 xasuuqii la ii geystay iyo duqeyntii Hargeysa iyo Burco iloobi maayo. Daaroodna faqash buu u yaqaanaa. Hablaha Daarood iyo hablaha Hartina ma leefleefaan raggooda. Keeni dagaalka ku jiray ee dagaalamayey ee dhaawacmana maanta wuxuu kusoo qoranayaa gabadh waxaa laga guursadaa Habar Jeclo. Waxaas ma waxna qabataa? Waa waxyaalaha yani anigu aad ula yaabanahay. Gabadh baa lagu leeyahay Buuhoodlay joogta, calankii Khaatumay, calankii Somaliland isku soo sawiraysaa. Hooyadeedna waa ag fadhidaayo, waxay ku leedahay gabadheeda lalama hadli karo. War in maadeereel, anigu Dhulbahante hadal baan sameeyey dhammaani dhaweeto. Waxaan idhi Isaaq Dhulbahantana jeceel Isaaq ma daayo, Isaaqna dil iyo xasuuq Dhulbahanta ma daayo. Dhulbahanta waxaad moodaa weligood iyo allahood inaysan ka dhammaanaynin Isaaq inaad ama ha la xasuuqo ama yaan la xasuuqin, Dhulbahanta waa kii Isaaq jeclaada. Anigu garan maayo miyaa lagu falay, ma fulinimay ka tahay? Anigu meel aan u waan kala garan waayey.
Horta fiiri dadkani, horta day dadkani, horta laba arrimood baa jirtayoo. Horta arrintan gabdhahan reer Sheekh Isxaaq ee lagu yaacayo, horta marna waxay ahayd cabaadin iyo bujuuqin iyo maaragtay yacni bajaqin la bajaqin iyo nimanka reer Sheekh Isxaaq ee kala maaragtay kala orodka xun oo laleeyahay yacni dadkii anigu waxaan ku jiray yacni lahaa gabadhina waan idinka qaadnay dhul hubkina dadkii anigu maagayay baan ka mid ahaa. Laakiin xagga leefleefitaanka nimankaasi dhaqanka istaraatiijiyadda Yuhuudda ku dhaqmaano naagahay soo diraanba waa waxyaalahay ugu badana laynagu haligiiba, taasaa ka mid ah. Wayna horta ka digtoonaano oo ololo aynu samayno.
Waxa dhulka loogu qaatay buu Dumar baa ahayd inaad diini.
Yaa.
Waxaan arkaya eeg gabadh la yidhahdo Sahra Boos, anigoo aqoon ma lihi, oo markii dagaalku socday maracas ku xidhatay madaxa oo tiri Dhulbahanta ha dagaalamo, ayaa waxaan arkayaa iyadoo u heysaysa mujrimkan firimbiga watee Ciro la yidhaahdee Garxajis. Garxajisna maaha rag eeg ninka Ciro wuxuu aaminsan yahay hadaladiisi waxaa ka mid ahayd Laascaanood waa Somaliland, dhiig baa ku taaday, waana xaqdaro in nabad lagu xaliyo weeye. Yani ninka Muuse Bixi iyo Ciro isku qadiyad bay taagan yihiin.
Waniyow dadkanaynu rabno fiiri, 2050-kii baynu soo maranaa. Fiiri dadka adigu waxaad ka hadlaysaa dadkan inay ahaadaan dad on ah. Fiiri, still dadkan waa la baabi'iyey, waa layna baabi'iyey. Fiiri, qofka marka la doonayo in la dilo laba generation baa dhexda laga bixiyaa, laba generation. Daraawiishu markay jabtayna qac baa inaga yeedhay. Dowladdii Siyaad Barre markay meesha ka baxdayna dadka ugu badan ee markaa saraakiisha ku jira ciidanka ee xoogga waa baynu ahayn. Dowladdii Siyaad Barre meesha markay ka baxdayna qacda innagaa qacdu inagu dhacda. Etoobiya qofka Dhulbahantaa way ilaashataa caadi, way qorataa. Ingiriis baa oo ilaa waqti hore dhulkii ka tegay isla the same same. Marka innagiibaa marka wadcigeeniibaa wadcigiibaa fahamkaa yar. Garaad waxaa samaysa aan hadalka Bulshaawi siiyo soo kufi.
Niyahow, waxaan kusoo gabagabeynayaa Suldaan. Horta anigu garaad mihi, ogaas baan ahay, laakiin waxaan anigu inaadan ku leeyahay Dhulbahante.
Haa, Suldaanada waxaa iskale Xuseen Siciid baa iskale, waxaa le Hayaag baa le, Hayaag.
Waa Hayaag boqor baan u malaynaya inuu ahaaye.
Hayaag ma boqor Ha, Hayaag ha, suldaanka waxaa le Khaalidka.
Waayahay. Waayahay, anigu anigu dhulkiina ma arag kumana korin inaadan anigu waxaan isleeyahay
Khaalidka Khaalidka. Khaalidka le, Khaalidka le.
Waayahay, inaadan anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan ku dheeraadana dooni maayo, laakiin waxaa loo baahan yahay in dib laisku saxo oo dib laisku baraarujiyo. Faankana naga daaya, dhaliisha ha la badiyo, wixii khaladaa la arkana banaanka ha loo soo saaro un baan leeyahay.
Dee inaadeer Ma xasuusataa? Okay, aad ba maastaa. Ma xasuusataan waagii Bulshaawi baa hadalka iskale, waagii ma xasuusataa Gooja Cadde nimanku ay fadhiyeen? Waa sir ciidan, waa sir ciidan, waa sir ciidantii. Maxaa bedeshay mataqaanaa? Waa la kala tegayaa, ha hadlin, waa lanagu wiirsanaya. Maxaa lanagu wiirsanaya? Anoo haddaan ku caayo aan Bulshaawi idhahdo war baastir baastir ku dhalay sida isu dhan haddaan idhaahdo, miyaa la jabaya? Miyaan hoogayna? Ila ninkan xidid ma dihin, maadeer baanu nahaye. Haddaan odhan igala dul tagna casnimadan, haddaanan odhan goormaan odhanaya? Reerkii waxaad moodaa ukun jabaysa ama naag weynaan ku dhashay. Ala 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 ala, waxaa inaad niyo saan ka yeela garan maayo niyo. Waba sii daa, sii daa Bulshaawi, inaad dadkanan adu garan maayo saan yeele. Sii daa inaad dadkan Ilaahay khayray.
War waa ku salaamayaa Garaad, aad baa ku salaamayaa adiga iyo inta saaran iyo intiina dhegeysanaysa.
Inaadan nimanka iga buufi reerkii, inaadan waad ka seexatay Garaad, dhaliil baan ku hayaa. Waad seexatay, maaqan meelaad aaday, sii daabay.
Garaad, baryahan waan maqnaaye. Horta reerkeenu dhegedey wax ku leeyihiin, wax dhaxna ma qaataan oo aqoontooduna ma korto, caadifadooduna inaad waa wax yaroo iska easy easy, way iska ilaawaan wixii shalay dhacay, way iska ilaawaan waxyaabihii shalay ka dhacayay, Laascanood ka dhacayay iyo waxyaabihii aynu soo marnay iyo guri Soomaaliyeed oo maanta dhibaatadii ku dhacday ay ku dhicin innaga inagu dhacday, wax qof reer Soomaaliyeed ay ku dhacday ma jirto. Haddana innaga waxaa kasoo doognay, waxaad moodaa war waxaynu waxaa u soo marnay ee aynu waxaas halgana u galnay wuxuu ahaa waxaynu leenahay inaynu ilaashano. Adduunka dadku waxay ilaashadaan ama beelo waxay ilaashadaan ama dowladu waxay ilaashadaan jiritaankooda ilaashadaan oo waxa qura ee isku xidhaya inanka Puntlanderka ah iyo inanka Galmudug u dhashay iyo inanka Hirshabeelle u dhashay iyo inanka Koonfur Galbeed u dhashay, iyagoon isjeclayn oo aan wada socon oo aan wax allaala waxay ku midaysiin iyo wax allaala waxay ka dhexeeyaa jirin, waxa qura ee isku xidhaa waxa weeye Puntlandnimada iyo Hirshabeelnimada iyo Koonfur Galbeednimada. Intaasayn ka kaftameen. Waxaad inanka Hirshabeelle Hirshabeelnimadiisa ka kaftami maayo, ka Koonfur Galbeed ka Jubbaland joogaa Jubbalandnimadiisa kama kaftamayo. Innaga waxaynu la yaabanay, war waxayna innaga waxaanaynu inagu leenahay oo aynu dhaawaca u qubnay oo maamul Soomaaliyeed ama maamul goboleed Soomaaliyeed oo inta aynu inagu u hurnay u huray ma jirto. Riwaayad baa lagu dhisay, lacagaa lagu dhisay, mashaariic baa lagu bixiyey, dowladaha fangareynayey, dadka waa laisu keenayey, waa laisku soo riixayey. Innagu waxaynu ku keennay dee cidna laga sheekayn maayo, cidna laga sheekayn maayo. Waynu haynaa warbixintii iyo dee waxaynu halkaa ku jirnay waynu ognahay. Garaadku hadalkaa uu ka dhawaajiyey waa arrin siyaasadeed. Niman horgal ah baa jira, sidaan xogta ku helay, oo aad u fara badan oo dhaqdhaqaaqyo wada, in laga hordigo oo dhaqdhaqaaq kasta oo ay istiraadaan ku kacaba ama wax kasta oo ay istiraadaan fagaarayaal keenaba in laga hortago, oo jamaahiirtii de ma dhammaan, oo dhalinyaradii ma dhammaan, oo raggii dhuuxa iyo dhiigga u shubay dee ma dhammaan, waa joogaanoo dee waa buuxaan. Marka inaynu ka hortagno, wax walba ka hortagno de waa muhiim, waa muhiim. Reerkan aniyo dee diiniyo anigu codkayga inkastoo meel badan aan gaadhin, codkaaga ugu hiili meel walbaad aragtin iyo mawaadiicdii SSC Khaatumo. Waxaad moodaa in iimaankii hoos u yara dhacay, dadkii iimaankii baa hoos u yara dhacay. Marka dadkii iimaankii hoos koraa usoo kordhinayo.
Garaad, hawshaa may reerkan Dhulbahanta, war kuwii xitaa midgaha ahaa ee Arab, kuwa Arab la yidhahdaa jiro midgaha oo madaxa iyo caloosha wajaha kariya baa xitaa Dhulbahanta yacni dullinimada meelaynu gaadhnay. Arabka waa inaga odhan jiray "Orod warya, adhiga digada ka soo gur" bayna odhan jiray. Dadkii noocaa xitaa inoo soo kaadi tegey. Macnaha waxaa sababa mataqaana, waxaa la yidhi Ilaahay markuu qof duleeyo ba muur kala gala. Yaxya muur galanaya, Yaxya muur galaya, Cabdilatiif.
Ha.
Muur kala gala, muur kala gala, Cabdilatiif, muur gal, garaad, garaad muur gal. Haa, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma garanaysaa kan maaraba tala oros ka tag, oros ka tag, oros ka tagniya. Marka dadka Ilaahay marka uu darajeeyo ay darajada fahmi waayaan, Ilaahay waa duleeyaa. Ha siida, hore inoo wad, hore inoo wad garaad, hore inoo wad, hore inoo wad, soo kuf.
Horta innagoo inaloo soo socdo oo laguu soo midiyaa laguu soo afaysanayo oo bootada iyo hanjabaadda iyo cagajuglaynta waxaa ka soo baxaya ilmo Sheekh Isxaaq aynu arkayno, inaynu maanta halkii aynu wax isweydiino ayaaba horta taasaaba ceeb inagu filanba. Inaynu waxba isweydiino, garaadkiina soo hadlaya ayaa ceeb inagu filan. Warniyo dhaqan ahaan iyo milgi ahaan iyo maamuus ahaan iyo reer ahaanba waxyaabaha qaar aynu noo fiicnayn iyo aynu ha laga fogaado, siiba dhalinyaradu ha ka fogaato. Inta siyaasiyiintaasoo maaha, intayn siyaasiyiinta intaynu nool nahay oo intaynu dhiig inagu jiro reer SSC, qof reer SSC yaa ku jiro dib u noqon maayo. Waynu shaqaynaya, maamulka nidaamkaasina waa shaqaynaya insha Allah. Intayna iimaanka la'aana dee waynu inaad
Yani horta way anigu sheekaan idin hayaa. War anigu horta ololaha ninkii ila gelaya hayla galo, nin kasta oo siyaasi ah, ama Puntland ha u shaqeeyo ama Somaliland ha u shaqeeyo ama federaalka ha u shaqeeyo, inaadeer riyaalow war ina Cambaashe ma nin ka xiniya badnaa baa jiro ka dhib badnaa inaadeer?
Publiga hala keeno.
Ma nin ka dhib badnaa baa jira inaadeer? Ninkaa ina Cambaashaba caadi baynu tunka u qaban, nin waxaasina qaban weyna inaadeer.
Maya, hala wada keeno ragga banaanka, hala wada keeno.
Inaadee Raggan fiiri, indha indha caawa hadduu hadlo, yacni waynu dayrinay, tuka cambaar laynu ka dhignay. Indha indha maantana hadduu dhaho Sool waa Somaliland, waxbay ka bedelaysaa. Tulki Isaaqna waa og yahay, isna waa og yahay, inana waa ognaa. Maxaa sababay? Tuka cambaar laynu ka dhignaa. 17-ka baastare xaggan jooga Puntlandtana waa inaynu aakhira ka xidhnaaniyo nimankaa adeer. Danta Puntland waa inay ka shaqeeyaan, danta Puntland waa inay ka shaqeeyaan, horumariyaan. Ilaa iyagaa bogta, iyagaa mushaar siiya, soo maaha? Kama hadli karaan arrinteena, kama hadli karaan. Waa inay u hadlaan reer, waa inay u hadlaan reer Puntland, waa inay u hadlaan, waa inay u danta waa inay ka shaqeeyaan. Hartiga halkaa degan waa inay ka shaqeeyaan. Kama hadli karaan, sababtu waxay tahay waa giridhiyaal. Innagana waxba inooma tarayaan, iyagana waxba uma af qarmuun bay la taagan yihiin TikTok iyo social media iyo Facebook. They have to, waa inay u shaqeeyaan iyaga. Ma jeerteeno ku xamaasha Caydiid iyo inta la midkaa, weliba xitaa laamiyada ku xaaqa naclaa boodkaal le waxba idiin tari maayaan, waxba ma tarayaan. Qofku fiiri, markuu qofku uu wax goynayo baa qofku xitaa hadli karaa. Annaga warniyo inaadeer ma hadli kara dee, miyuu hadli karaa dee? Ma hadli kara uu xitaa. Marka inaadeer waxaynu samaynaynaa, horta anna Ilaahay iga adag, iidoorna ka adki. Ilaahay suu iga adag yaan iidoorka uga adka, caadi baan uga adka, waxba idiin qarin maayo anigu. Iidoor aniga waa dameeraa saaranahay. Wuxuu xataa qofka Isaaq wuxuu rabo hadduu sheego waa ninaan ishaynaa, I don't feel sorry. Laakiin wax kasta waxaa igaga daran, wax kasta waxaa ka daran ka innaga ah, kan innaga ah ee dhexdeena ku jira, ee ina dhibaataynaya, ee buuqaya, ee qaylinaya, ee qoriga baalka inagula wareegaya. Waa inaynu la dagaalnaa. Garaad, haye, siidaa, siidaa garaad. Mise Saabir baan siiyaa? Saabir baan siiyaa. Nin caawa khadka idinka xun baan u malaynaya, dhaawaca soo dhaweynaya.
Saaxiib qaali, waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba iyo walaalka qolka iska leh.
Sax.
Salaan kadib, horta hadalkiina cabaaran dhegeysanayay, xaaladaha jiran waa la socdaa. Kulli aniga nin Hawiya
Assalaamu calaykum.
Qolamaa tahay, Saabirow?
Abu, aniga nin Hawiyo ree Hiiraan ahay oo weliba Jijeela ah.
Haye.
War horta qaraabo, adduunyadan waxaa waa laisma dul saarnaado. Hanjabaadaha iyo waxyaabaha iyo dhibaataad ka socda waan ujeedaa. Sideedana Ilaahay qof walba meeluu makaniyey, meeluu siiyey. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waxaa waaye dhagax.
Diiniyo codkaa gogo'aya maca dadka meesha kula saaran, nala saaran ma arkayno.
Dhagax waa taqaanaa.
Marka dadka shaashada garaaca dheh oo sheergareeya ku dheh.
Waa adiga garaad, garaad waa dhantahay, annaga waa aragnaa.
Dadka hoose shaashada garaaca, shaashada garaaca qaraabayo. Marka in adeer qof dhulkiisa maanta lala leeyahay ama looga awood sheegan karo ama laga saari karo ma jirto. Soomaalina way isgaranaysaa. Marka waxaa qurux badan sideedaba weerar haddii mar lagu hanjabo, mar labaad lagu hanjabo, mar saddexaad lagu hanjabo, anugu waxaan dhihi lahaa ruuxa kugu hanjabayo culayska iyo cagtaa loo saaraa waxa uu ku hanjabayo, ayadoo jawaab practical la siiyaa. Midda labaad oo horta aan si fiican reerkan walaalaha aan kala hadlayo waxay tahay, ninka ama Somaliland ha jiro ama Puntland ha jiro, garaadadu inay waqti u qabtaan, teem siiyaan, ilaahu beri ha ahaato, bil ha noqoto, intaasi ruuxii kusoo xaroo waaya, tolkii ugu soo xaroo waaya, ruux dayra inuu noqdo, ruuxaasi la yidhaaho dayraa tahay. Biri ka maalin hadduu soo aadi maago dhulkii iyo deegaankii iyo bulshadii iyo qabiilka uu ka dhashayna, may maqashaa walaal? Marka bulshada uu ka dhashay biri ka maalin hadduu soo aadi maagaana, weji iyo wanaag lagu soo dhaweeyey aysan jirin iyo in la xigsado. Aniga marka waxaan dhihi lahaa horay u socda. Dagaal haddii laisugu hanjabaana, dagaal jawaabtiisu waa intaan lagugu soo qaadin inaa mataqaana cagaha u laabtaa. Shalay ninkii kaa saari waaya gobolka iyo deegaankaad aa lahayd, birini kaama saaraayo. Laakiin waxaa lasii tusaa hanjabaadiisa inaad ficil u bedeli karto. Deegaanada adiga aad leedahay iyo deegaanada taqaanaa weliba asiga uu leeyahay inaad ku gorgortami kartaan, ilaan asigaa jawaab soo bixiyo, dagaal soo aade. Dagaalka uu ku dhawaaqaayo deegaankaada laguma gorgortamee, deegaankiisa ku gorgortan. Ha la kala celiyo meesha lagu dhahayan ha noqoto deegaankiisa. Deegaankiisa ha la kala celiyo haddii ka yarto, marka dambe ha la heshiisiiyo. Markay imaanayso deegaankiisaad ku heshiinaysaan. Balse laakiin ma ahan in deegaankii shalay aad ku dagaalantay aad ku sugto ama aad u aamusto oo uu asna hanjabaadda bartiis ka wado. War kale celiyay Soomaali hadday dhehayso ama heshiiyay hadday dhehayso, deegaanka ay ayaga leeyihiin oo Ilaahay ku beeray ha laydinku heshiisiiyo. Ha la yidhaaho Dhulbaanta ha la qabto, war Dhulbaantoo jooga ha la yidhaaho. Maalin walba cid in la yidhaaho joogo, joogo, joogo la yidhaaho. War dadka kale waxaan leeyahay horta Hawiye aan ka dhashay, nimayahow.
Cidda aad sheeganaysaan oo ixtiraamka iyo wanaagii aad siinaysaan, wallaahi adinka iyo kan dhul baahanta idinma kala jeclo. Qof Soomaali ay jecel yihiin ama ixtiraam ay u hayaan ma jirto. Aniga waxaan dhihi lahaa, Dhulbahantow, dhulkiina gorgortan ma galo. Ilaahaa idinku dhaliyey, Ilaahaa idin siiyey, cid bini'aadanna idinkama qaadi karto. Laba qodob keliya ku dhaqaaq. Kow, qodobka koowaad, deegaanka ayaga ay leeyihiin gorgortan geliya. Deegaanadiina waad haysataane, deegaankooda gorgortan iyo in lagu xifaaltamo iyo in mataqaanaa Dhulbahanta ha la celiyo, war Dhulbahanta maslaxa qaado in la yidhaaho, yacni ila sharaf badan. Kow, qodobka labaad waxay tahay ragga mataqaanaa maanta garaadada inay ku dhawaaqaan, ama ragga Puntland inay kaga maqan ha ahaadaan, ama ragga Somaliland ku maqan ha ahaadaan, ama ragga kale meelaha kale ku maqan ha ahaadaane, in wakti loo qabto la yidhaaha kusoo xarooda deegaankiina iyo bulshadiina idin baahan, kusoo xarooda. Waktigaas haddaad kusoo xaroowaysaanna dayraad tihiin biri mataqaanaa weji soo dhoweyn. Xataa haddaad is soo dhiibtaan, soo dhoweyn ma mudnaanaysaan. Waxaad ahaanaysaan shaksi shalay la deeriyey, soo laabtay, reerkiisa dhex imaaday, gurigiisa imaaday, raaligelin markuu bixiyo kadib tolkiisa ka dhex mid noqday. Laakiin intay goore goore tahay ay tolka idin baahan yihiin, garab lidinkaga baahan yahay, wejigiina asigoo qurux badan soo gala oo soo dhoweyn amoontihiin. Haddaad soo xarowaysaana teemkaasi soo dhoweyn reerka aad ka dhalateen weligiina kama sugaysaan. Marka aniga intaasan kusoo gabagabay lahaa. Sharaf iyo karaamo, horay u soco wala qaali ah.
Okay, niyow, dadkii aan hadlay Yaxya ka mid ah mana Yaxya haye siidaa garaad.